Dhawaada saaxiibayaal, halkan waa barteena Facebook Maxamed Ayaanle, sidoo kale YouTube-keena Maxamed Ayaan. Dhammaan haddaad nagu cusubtihiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like sar, sina share gareeya, fikirkiina waxaad nagula wadaagi kartaan qodobkan waxyaaba aynu ka hadlayn. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Qof walba ha soo qabsado koobkiisa shaaha ah maadaama ay soo xoro tahay. Waxaan filayaa dadka markaan xiliyadan oo kale soo kacaya Muqdisho joogo iyo Soomaaliya inteeda kaleba in kafteeriyada, maqaayadaha la joogo qaarkood xiliyadan oo kale shaqo laisku diyaarinayo, koobkiisa shaaha nin walba markaan agta ka yeer. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa gebi ahaanba inta u dhexeysa isgooska Dabka ilaa iyo kilomitr 4 loo xiray fanaanka rapperka da-da yar ee Muqdisho kasoo baxay lagu magacaabo Big Moha. Maxay tahay sababtu? Sababta intaanu gudagelin muuqaalkan, like-taada waa noo muhiim, share-ta hadaad noogu dari karto, commentiga qodobkan wuxuu kuleeyahayna waad noogu reebi kartaa qaybta commentiga, adigo aada u mahadsan. Big Moha oon ognahay inuu ka mid yahay fanaaniinta rapperka da-da yar ee dhowaan kasoo ifbaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xalay iskoorkii ugu weynaa ka dhigay magaalada tan, taasi oo keentay amaba la sheegaba inaysan weli ka dhicin Muqdisho in fanaan Soomaaliyeed uu sidan oo kale sameeyo. Waxaa la ogaan jiray in fanaaniinta ay show ay ku qabtaan ama bandhig fanadi ay ku qabtaan hoolal iska waaweyn qof walbana uusan imaan karin, laakiin laamiga bartamiisa xalay in show lagu qabtay ama bandhig fanad lagu qabtay, ummadii dhan iskugu timaaday, waxay ahayd waxaan la suuraysan karin. Big Moha waxyaabaha sidoo kaleeta xalay halkaas uu kusoo bandhigay waxaa ka mid ahayd hees uu ku taageerayo dagaalka ciidanka dowladda ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ka soconaya inta badan gobolada dalka Soomaaliya sida Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba, iyadoona dagaalkaasi loogaabay in 2 bilood uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u joogay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Big Moha xalay halkaas hees ayuu ugu qaadayay ciidanka oo lagu magac diray Guul ama Geeri. Big Moha sidoo kaleeto toddobaadkan waxa uu ka qayb galay madal dhiig loogu shubayay ciidanka. Sidaas oo kale waxaa madashaasi goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta fanka xalay aynu soo noqono. Big Moha xalay halkaas wuxuu ku qaaday heeso kala duwan. Wuxuu xalay muujinayay in uu leeyahay taageero ku sugan Muqdisho, haba u badnaadaane dhalinyaro. Xaqiiqatan meesha ay dhalinyaro ku badan tahay, haddii aad mar taageeraad ka hesho, dee marnaba dhulma dhicisid, waana wax iska cadban. Dhalinyarada Muqdisho qofka ay mar taageeraan waxa uu noqonaya legend banaankiisa kusoo dhacay, qofka iska diidaanna waxa uu noqon doonaa dee qof laga tegay, in yaroo laga yaabay qofkaas inay taageerto. Fanaanka isagana da-da yar rapperka Sharma Boy xilligan ku sugan Maraykanka, waxaan ogeen inuu ahaa fanaan rapper laga jecel yahay Muqdisho, bajaaj walba ee magaaladan ka socotana laga daari jiray heesiisa, laakiin hadda waqtigiisa waa uu dhammaaday. Sababta waxay tahay markii mar uu ku jiray live uu caayay Muqdisho, Xamar, gobolkani Banaadir iyo guud ahaan dhalinyarada ku sugan. Taasi ayaa sababtay inuu halkaasi uu ku waayo taageerayaal badan, isla markaana garab istaag loo sameeya lana soo dhiso fanaanka rapperka da-da yar ee Big Moha. Waayahay, Big Moha xalay dee marnaba ma jirin cabsi ku aadan Muqdisho in laga cabsado. Waayihii dambe waxaa jiri jirtay iyo guud ahaanba sanadeenii u dambeynay, Muqdisho nabad ma ahan, layskuma haleyn karo, amnigeedu waa sidan. Laakiin xalay tani waxay ka dhigaysaa Muqdisho inay tahay meel nabdoon oo amni ah, la isku haleyn karo. Dee qadarta mar walba waa meesheeda, waxyaaba iska yara way dhici karaan, laakiin xaqiiqatan xalintaas waxay ka turjumaysaa in laami dhexdiisa ah dhalinyaro badan ay iskugu timaado, halkaasi heese rap ah lagu soo bandhigo, kuwo kalena lagu qaado. Waxyaabihii xalay sidoo kale Muqdisho ay martigelisay waxaa ka mid ahaa ciidamadii ku maqnaa dalka Eritrea, tababarka halkaasi uu jiray muddada ku dhow 5ta sano, oo dib ugu soo noqonaya dalkooda kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay magaalada Asmara, halkaas inuu kulan kula soo qaatay dhigiisa dalkaasi Eritrea Afwerki. Waxaana waxyaabihii inta badan ay ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa in dib Muqdisho ay ugu soo noqdaan ciidanka kale ee harsan, maadaama uu soo dhammaaday tababaradooda. Ciidamadaasi ayaa sidoo kale xalay waxay la noqotay yaab iyo amakaag wax xalay Muqdisho ka dhacay, maadaama ayagoo ogaa markii ay baxayeen cabsi badan inay jirtay, qarxay magaalada ay ka dhici jireen, laysdili jiray. Laakiin xalay taasi waa ay ka duwaneed, sababtoo ah ciidanku aad bay ugu farxeen oo sheegeen in Muqdisho ay tahay amni, waxyaabaha qaar nabadda keenayana in ay tahay bulshada u dhaqan caasimadda, haddii la iskaashadana mar walba ay imaan karta nabad. Haddaba warbixintan yarta ah cod ahaan aan kaga diyaariya rabo in la wadaago, adiguna waxay kula tahay fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga, sababtoo ah mar walba commentiga wuxuu noo dhiirigelin. Big Moha ma ka mid tahay dadka taageersan? Haddii aad tahay ciyaal Xamar ama Soomaali inteeda kale aad ku nooshahay, I think inaad taqaana Big Moha, waxyaabaha aad ka aaminsan tahay bal waxaad noogu reebi kartaa qaybta commentiga. Wixii xalay magaalada Muqdisho ka dhacay maxay kula tahay? Iyadana waad nala wadaagi kartaa. Bal muuqaalkan kooban aynu isla daawan doonaa sidaa uu kula yahayna.
Waan arki doonaa. Soo dhawaada. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa barteena Facebooka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkanan waxaynu ku eegi doonaa xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga isgoyska Taleex, waxa uu wacdaro ka dhigay fanaanka raabarka da'da yar ee Big Moha. Haddaba muxuu xalay samey? Intaanu guda gelin faahfaahinta muuqaalkeenan, waxaan kaa codsanay marka inaad muuqaalkan like saarto, siina share garayso. Fikirkaaga qodobkan wuxuu kuleeyahay noogu reebta qaybta commentiga. Magaalada Muqdisho xalay qaybo kamid a waxa ay u xirneyd, islamarkaana furaha magaalada loo gacan geliyey fanaanka raabarka da'da yar ee Big Moha. Waxauu halkaasi xalay ku qaadayay heese kala duwan, waxaana iskugu soo baxay dadyoogii ugu badnaa abid ee magaalada Muqdisho ku nool, kuwaasoo u badan dhalinyaro, sidoo kaleetana soo garab istaagay fanaanka Big Moha. Big Moha xalay waxyaabihii halkaasi uu ka sameynayay waxay ahayd laba dhinac. Midda koowaad, waxuu halkaasi ku qaadayay heesoo ugu talagalay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ku jira dagaalka gobolada ka soconaya, oo loogu magac daray Guul ama Geeri. Sidoo kaleeto waxyaabaha halkaasi Big Moha xalay kusoo bandhigaya waxaa ka mid ahaa in uu dareemo sida ay u garab taagan yihiin bulshada Muqdisho iyo taageerada ay u hayaan. Laakiin xalay waa ay ka dhabeeyeen dhalinyarada ciyaal Xamar in ay yihiin kuwo mar walba garab taagan fanaanka da'da yar ee Big Moha. Waxyaabaha sidoo kale laysla dhexmarayay waxaa ka mid ah in Sharma Boy xalay uu daawanayay showgaasi, niyadjabna ka qaaday guud ahaan Muqdisho. Sidoo kale Big Moha waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa toddobaadkan gudihiisa inuu dhiig u shubay, kana mid ahaa dhalinyarada dhiigga bixinaysay, kuwaas oo ku sugnayd magaalada Muqdisho, waxayna dhiiggaasi ugu talagaleen gaarsiinta ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ku dhaawacmaya furimaha dagaalka. Madashaasi sidoo kale dadkii goobjooga ka ahaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Big Moha waxdarihii xalay uu dhigay dadka qaar waxay ku tilmaameen inaysan weli ka dhicin Soomaaliya oo dhan, iska badaaya Muqdisho. Raabarkan da'da yar ee Big Moha ayaa si toos ah u hantay qalbiyada dhalinyarada gobolkani Banaadir markii Sharma Boy uu marsii horreysay leef uu ku caayay dhalinyarada reer Muqdisho, taasi oo caro badan ka dhalatay, waxayna sababtay in Sharma Boy heesihiisa la iska naco, sidoo kaleetana loo weecdo lana soo dhiso fanaankan da'da yar ee lagu magacaabo Big Moha oo hadda noqday raabarka Muqdisho, maadaama aysan jirin cid si toosa ula tartami karta, taageerana uu ka haysto xilligan wixii ka dambeeya dowladda iyo guud ahaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Big Moha ayaa sidoo kale sheegay in bandhigyo sidan oo kale ah oo lacag la-aan ay ku imaan doonaan dhalinyarada gobolkani Banaadir uu ku qaban doono qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba magaalada Muqdisho. Xalay inta u dhexeysa isgoosyada Dabka ilaa iyo lambar 4 waxay u xirneyd Big Moha, taasi oo ka dhigan in Big Moha uu yahay fanaan ay wada taageersan yihiin ciidan iyo shacabba. Sidoo kaleeto waxaa halkaasi xalay lagu soo dhaweynayay ciidamada dib uga soo noqday dalka Eritrea, kuwaas oo qaarkoodna ku farxay sida ay shacabka Muqdisho ugu nool yihiin nabadda iyo xasiloonida, maadaama dadka dhagahooda ay mar walba kusoo dhici jireen Muqdisho inaysan nabad ahayn. Laakiin xalay waxaa la laabay buuggii ahaa Muqdisho nabad maaha. Haddaba daawade, maxay adigu kula tahay? Fikirkaaga nala wadaag, muuqaalkana like saar, siina share garay.